Asalaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idiin haynaa, islamarkaana aan diradda saari doonaa. Umuuro badan oo caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda bogsiyada ee Somai B TV iyo weliba markaa dukaanka smartphonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Markaasi aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Brighton, kulankoodu waxaa leeyahay ciyaari lahaayeen baa la xadiday, 8-da bisha Octoobar buu dhici doonaa kulankan. Sidoo kale Liverpool iyo Everton iyaguna waa la xadiday, isla markaana 21-ka bisha Octoobar ayaa kulanka isaguna dhici doonaa, ha ka tegin. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Nottingham Forest iyaguna 29-ka bisha Octoobar ayuu dhici doonaa kulankoodu markaasi. Marka iyaguna waan arki doonaa kulamada, marka qaabkaas bay u dhici doonaa. 21-ka Octoobar waa Liverpool iyo Everton. Marka kulamadaas marka isbedel baa lagu sameeyey. Marka 29-ka bisha Octoobarna Axad bay dhici doontaa ciyaarta Nottingham Forest. Sidoo kale Axad kale buu dhici doonaa. Kulamada Axad bay dhacayaan, laakiin 8-da bisha Octoobar, 21-ka bisha Octoobar ilaa iyo 29-ka bisha bay kala noqonayaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona war aan qurux badnayn baa usoo yeeraya, sida kelmadu macna u leedahay. Warkan maaha mid u qurux badan Blaugrana, weliba xitaa dharbaaxo u keenaya. Nadigu goor hore oo maanta bayaan bay soo saartay, waxaana ay sheegtay wiilkooda lagu magacaabo Araujo in uu isagu dhaawacay, islamarkaan dhaawac soo gaaray. Mundo Deportivo ayaa sidoo kale warbixin kale ka qortay, islamarkaana waxay saadaalinaysaa waqtiga suurtagalka ninkan isagoo garoomada kusoo noqon karo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka xaaladiisu inaysan sahlanayn, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu ka maqnaan doono muddo bil ah. Muddo bil ah buu maqnaan doonaa. Ma aha war u qurux badan marka Blaugrana cushaaqdoodu, iyagoo kulan aan marka horyaalka qaab wanaagsan u ciyaarin bay ku furteen. Cadiz, Villarreal, Osasuna iyo Betis buu markaas seegi doonaa horyaalka, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamaya Mundo Deportivona ay ku waramayso. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, waran u qurux badnayn baa iyaguna soo baxaya. Chelsea waa mid ka mid a naadiyada aad garanaysaan islamarkaana caanka. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo Reece James isaguna inuu ka dhaawacmay, islamarkaana warkan ma aha mid farxad markaa farxad gelinaya reer Blues. Markaasi xoguhu waxay tilmaamayaan Reece James laacibkan markaasi isagu dhaawac dhanka markaas isagu dhanka jilibka isagu inuu qabo. Baaris baa la saar markaa lagu sameyn doonaa, waana la xadidi doonaa waqtiga rasmiga isagoo garoomada uu kusoo noqon doono, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xaalkiisu ninkan sidaas uu yahay hadda. Wararka sidoo kale Chelsea waxaa leeyahay keligii maana, xadigo badan baa ka dhaawacan oo aad ogeedeen oo Badiashile iyo rag kale baa kooxdu marka waqtiyadii ugu dambeeyey dhaawacyo iyo mashaakilo kale dhibaatoonayay, laakiin haddana waa la xadidi doonaa oo maalmaha soo aadan wax badan baa la sugi doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Caawa Liverpool maxaa ka cusub? Reer Liverpool horta soo dhawaada. Waxaan soo qaadan doonaa warbixin dheer oo ay qortay shabakada Mirror ee waddankaasi Ingiriiska. Mirror waa mid ka mid a kuwaan sahlanayn, weliba xitaa cajiibka. Shabakada Mirror waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Liverpool waqti xaadirkan iyagu markaasi ay buushgaraynayaan, weliba markaasi laba lacab oo qaddex bay hadda wadahadal kula jiraan Liverpool. Weliba Mirror Liverpool Echo bay kasoo xiganaysaa, waxay leedahay qadka dhexe Liverpool aad bay u baahan tahay, aad bay ugu baahan yihin. Marka Endo bay soo qaateen reer Liverpool, waxay yidhahdeen: "Ma Hendo, ma Endo noogu bedeleysaan annaga? Ha annagoo Hendo haysanay." Macnaha Hendo sida wax ka weyn ku dhex jiro, yani waa fiicnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin zero waa bilowgiisii. Hadda kana waa zero, iska waxaa laga yaabaa inuu idin tooso. Marka waxaa leeyahay Gravenberchna weli wada hadal bay ku jira, lakin Gravenberch wuxuu ka fadilaya ama door bidaya inuu ku biro Man United. Ninkii Sofyan Amrabatna wax update oo ka cusub ma jiro, laakiin weli Liverpool waa xiiseynaysaa. Waxa markay rasmi noqdaan rasmi waay baan ku leeyahay, markay wadahadal kula jiraan weli waa wadahadal baan ku leeyahay. Marka weli macnaha wax dhammaaday ma jiro. Markaasi nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid ayaa qaliin ku sameysay goolhayaheeda Thibaut Courtois. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaa Real Madrid bayaanka ay soo saartay maanta in lagu sheegay qaliinka wiilka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Courtoisna waa lagu guuleystay qaliinkiisa, sida update-kii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka qaliinkii ninkan lagu sameeyey waa lagu guuleystay. Marka xogtu sidaas bay markaas sheegaysaa, isla markaana ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta markaasi iyo Liverpool, marka Real Madrid markaasi Thibaut Courtois. Wararkii ugu dambeeyey markaasi Madrid sidoo kale waxay buujgaraynaysaa wiilka lagu magacaabo Aymeric Laporte. Laporte way rabaan saacadaha soo aadan iyagu inay soo qaataan, aad bayna u push garaynayaan. Marka warkaana waa suuragal, waan arki doonaa, iyaduna waa ka warsugi doonaa. Weliba Madrid, The Athletic waxay leedahay way afduuban karaysaa nadiga kubadda cagta Al Nassr, way ka dulqaadi karaysaa. Markaas nadiga markaasi Inter Miami wiilkeeda Messi ayaa kusoo baxay liiska xidigaha ugu fiican Yurub. Marka UEFA saddex laacib bay markaasi siinaysaa. Weliba xitaa sawirka feri, Messi iyo De Bruyne iyo weliba Haaland baa kusoo baxay saddexda laacib ee ugu fiican UEFA abaalmarinta laacibka ugu fiican Yurub. Anlaka waxaan isleeyahay De Bruyne ama ka mid baa la siinaya, inkastoo Messi lagu siinaya. Haddii la siinayana koobka dunida wuxuu isagu sameeyey, waayo PSG wuxuu la sameeyey ma jirin. Markaas Messi ka laacib ahaan kama shakinayno, laakiin maxaa loogu soo daray liiskan waa la isweydiinaya, sababtoo ah nadiga kubadda cagta markaasi ma sahlana marka la eego in liiskan lagu soo daro haddana uusan PSG Champions League kula guuleysan. Waayo UEFA adiga FIFA ma tihid. FIFA abaalmarinta Ballon d'Or la siiyo Messi, laakiin in lagu soo daro liiskan su-aalo badan baa laga keenay. UEFA marka lama garan karayo waxay markaa ku dooratay. Romeo Lavia ayaa Chelsea ka tirsan, isla markaana ku guuleystay tijaabadii caafimaadka, sida warkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Wararka la helayo waxay sheegayaan ninkan isagu tijaabada caafimaadka inuu ku guuleystay, isla markaana saf kooxda kubadda cagta Chelsea uu ka mid noqonayo marka lagu dhawaaqay kadib. Heshiis waqti dheer buuna saxiixi doonaa. Weliba waxaa dhici karta inuu ciyaaro kulanka Axadda ee West Ham. Waa shaqaysta adiga hadda. Ha nadiga kubadda cagta United Leaguedi York wuxuu leeyahay talabaan idin siinayaa Ten Hag, Ten Hagow talabaan ku siinayaa buu leeyahay, la soo saxiixo Lukaku, ha amaha kusoo qaado, amaha ku qaata, macnaha waa idin anfacayaa baa leeyahy. Ani ma idin dhihin hadda idinka waxa waye reer United, idinkana khataatadiina ma joogsanayso mogta. Macnaha aniga warkan waxaa idin yidhi York waa liigiinii hore. Marka waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City ayaa dooneysa in ay markaa afduubato wiilka da-da yar ee markaasi wiilka lagu magacaabo Barco. Wiilkaas Brighton baa waqtiyadii ugu dambeeyay daneyneysa. Waxaa la yidhaahdaa wiil Barco la yihahdo ama Valentin Barco baa la yihahdaa, Valentin Barco. Barco 8 milyan baa la tilmaamaya qiimihiisu inay yihiin lacagaha madaxiisa dul saaran. Marka waa lagu dagaalamaya. Marka waan arki doonaa update-kii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Chelsea wadahadal bay la furtay wiilka lagu magacaabo Brennan Johnson. Waana cunug waa balaayo. Wadahadal bay 45 milyan baan la tilmaamaya hadaladu inay sii dhaafi karaan qiimaha marka lacabka lagu iibin karayo. War horta cunuga haddaad soo qaadataan Chelsea, war Chelsea idinka wallahi waa iska dhayilsan kara oo iska dhaliisanaysaan, laakiin aniga horyaalka uga baqaya. Insha Allah xalqada soo aadan waa xalqada waa iga diyaar, wax yar baa u dhiman oo hadda laga habeenaya mooyaane xalqadu waa iska gabagabo, oo weliba xalqa xiisa badan baan rajeynaya inay noqoto. Waan idiin soo gudbiya haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Ha xalqadu xiise gaara bay yeelan doontaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wale anigu waxa aan sheegayo wax weyn baan arkayaa oo Chelsea. Sheekada Chelsea haddaanu sii wadno, Chelsea waxaa lagu leeyahay markaasi wiilka lagu magacaabo markaa wiilkii Michael Olise ahaa heshiiskiisii waa burburay. Horta way qaadan karaan, waayo sababtay u aadayaan waxay tahay Olise baa heshiiskiisa burburay. Olise aad bay ugu dhawaan. Horta cunuga hadday qaadan lahaayeen wax kale bay noqon lahayd. Heshiisku ma dhammaanin, waa sax. Hore waan idinkugu sheegay heshiiskaas inuu wadahadal jiro, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea ay ku dhowdahay, laakiin wax dhammaaday ma jirin. Sida Fabrizio buu isagu sheegay, aad bay markaa u push garaynaysa naadiga, laakiin ma dhammaanin. Marka wararku waxay tilmaamayaan Michael Olise heshiiskiisa inuu burburay, inuu hadda markaa burburay, isla markaana heshiis wakti kale uu isagu saxiixay, markaa uu la sii joogi doono naadiga. Markaas waan arki doonaa. Marka wararkii ugu dambeya waxay tilmaamaya markaasaan idiin sheegay Laporte nadiga kubadda cagta markaas Real Madrid baa hadda dooneyso, push garaynaysa Al Nassr, laakiin way rabtaa laacibku. Al Nassr diyaar buu yahay markaasi in Man City diyaar bay utahay, waa aqbalaysaa dalabka Al Nassr ka imanaya, laakiin laacibka waa weli ka labalabeynaya Al Nassr inuu aado. Madridna way ku jirtaa inay ka qaadato bay rabtaa, ay ku garaacdo marka Al Nassr. Benjamin Pavard baa kusoo haray. Horta Benjamin Pavard markaan ka hadlayno, nadiga kubadda cagta Bayer wuxuu rabaa inuu ka taga, marka aad buu push garaynaya. Weliba xitaa ogsoonow Inter Milano baa dalab keentay. Marka Man United waxay rabtaa inay laacibkan qaadato. Markaas Unitedna waa ogtahayo, waa iska intay garguuranayaan baa waqti adduunyada la kala adeeganaya. Marka waa iska garguuranaya iyaguna, waan arki doonaa. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya. Xubinta waxay ahayd xubinta koowaad. Xubin labaad waan ku kulmi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, Waxaan idin rajaynaynaa in waqtigu idin wacnaado. Salaam.